Muslim College iyo marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan ee fadhida dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee tacabkoodii iyo yoolkoodii iyo dadaalkoodiiba maanta xaqiijiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiintii wax soo baray. Waxaanu kaloo iyaguna u mahad celinayaa waalidiintii soo koriyey, suurana geliyey inay maanta halka soo gaadhaan ama ay noqdaan aqoon-yahanin waxbaratay. Intaa kadib, hadalka munaasabadda maanta yaalla waa kooban yahay, waa hambalyayn, mahadcelin, bogaadin iyo dardaaran. Ardayda maanta waxbaratay ee hortayda fadhida waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Bini aadamku wuxuu barto waxaa ugu qiimo badan caafimaad iyo diin. Mar labaadka waxaad barateen wax cilmi aada loogu baahi qabo oo weliba qaran ahaan iyo waddan ahaan innagu aynu baahi weyn u qabno. Waxaan u malaynayaa waddan dhakhaatiirta iskaga filaaday dunida ma jiro, innaguna waynu ka sii xag jiraa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaad baratay caafimaad, meel kasta oo adduunku aad tagto qof xanuunsanayaa jooga oo adiga kuu baahan. Horta Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaad barateen Ilaahay inuu idinka dhigo midaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna iyo qoysaskiinnaba ku anfacdaan, midaad ku janno gashaan. Dardaarankaygu anigu laba qodob baan kusoo koobayaa. Kow, horta inaad waxbarashada aad barateen sii wadataan. Waa marka labaad, kolley ethicska caafimaadka dhakhaatiir baa tiino, waa laydin baray. Caafimaadku uu ka duwan yahay cilmiyada kale, inaad ilaalisaan xuquuqda qofka patientka ama xanuunsanaya ee aad daweynaysaan. Iminka waayadan dambe waxaa la yidhahdaa caafimaadku wuxuu u yarleexday xagga ganacsiga, inaanay target idiin noqon inaad lacag samaysaan, laakiin target ay idiin noqoto inaad qofkaa badbaadisaan damiir ahaan iyo aakhir ahaanba. Intaa ayaan kusoo koobayaa maadaama marti sharaftu badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.